Walba Ilaahay bari, but also weligaa iyo Allaha meel xun ha isdhigin. Meel xun aad og tahay, nin ku qarinayo, nin ku hiifaya, nin ku dhibaya, nin gacan adag, nin ku garaacaya, gacan kuu qaadaya, you better just leave. Waxaad dhahdaa, "Walaalo macaan, inta culayskaada igu sii badan lahaa, maanta laba haya, tomorrow saddex, afar, maanta afar haya, toddobo, maanta hal baan hayaa, labo, maanta 10 baan hayaa, 11, naa 10 iyo 11 xataa wii kala timo. 10 and 11 xataa there is a difference." Ani that's all I'm gonna say. Marka gabdhaha ha loo sheego, wallahi runta ha loo sheego gabdhahan. Adduunkan waxaa la dhahaa there is no
Maanta le runta ka hadashay, maanta le maaragtaa ayaa runta ka hadashay. Waxaad tiri gabadha in caruuro lagu raro oo hadhowtii ayadoo caruuraha iyo maaragtaa iyadoo carruur sidata garoob noqonaysa, maaragtaa ay nin raadiso, hadhowti waa lagu raaxaysanaya. Caruuraa sidataa, adiga maaragtaa garoob baa tahay, ilmaha anigu ma aanan dhalin mugta maaragtaa ninkii dhalay maaragta sida uu kugu dulqaadanayo xataa kuguma dulqaadanayo, absolutely. Kaas anigu carruurta ma dhalin, ilmaha ma igu buuqi karayaan xataa, waa inaa iga ka xaraysaa mugta. Wax yar oo khalad kuguma dulqaadanayo, maxaa yeelay anigu maaragtaa kii hore oo carruurta kaa dhalay buu kaa tegay mugta. Maaragtaa anigu khaladaad iyo cillad iyo waxbaan kugu raadinayaaba. Marka markii hore inaad maaragtaa meeshaad ku qoysataa lagu qoorxiirtaa, reerihiina aad maalaayacni ku soo burburinaysaan joojiya, reerihiina haysta ku fara adeega maaragtaa inta maaragtaa karaan ah. Maanta wuxuu uu guurka u fashilmay idinkaa ka mas'uula mogta, inta badan idinkaa ka mas'uula. Maxaa yeelay maanta gabadha wax ay ka baqanaysaba ma jirto. Dunidan waxay wax ku kala socdaan baa waxay tahay cabsi bay wax ku kala socdaan. Gabadha maanta jirto waxay ka cabsanaysa ma jirto. Waa lagu furaya haddii la yidhahdo haddaa lay furay ku leedahay mogta. Waxay kala jeceshahay malahan, noloshii oo dhan fashil maaragtaa. Abtigoso dhow fiiri, nolosha waxay ku fashilantaa waxay tahay labadaas shilin ee dowladaha ay idin siiyeen iyo guryaha aad hesheen ayaa waxaad moodeen noloshii oo dhan aad ka dhex aragteen moogta. Ma aha sax, ma aha. Nin waa u baahan tahay gabaray, ka maarmi maysid adoo maaragtaa ilan bini aadan baa tahay. Ilaahay dareemuu kugu abuuray, Ilaahay wuu ku maaragtaa baahi noocaasuu kugu abuuray. Ilmaha wax kula koriyaad u baahan tahay, waa dayacmaysaa. Maalin walba inaan idinku aragna TikTok idinkoo isruxaya ee maaragtaa kaamirooyinka xabadka iyo dabada isaga aadinaya waa foolxumo. Maxaa idiin diiday marka hore reerihiin inaa haysataan? Haddaa nin baa wax foolxumo ku raadinaysaa. Waa khalad.
That's a freedom, waa freedom. Xabsigii waa laga soo baxay.
Freedom ma It's not freedom. Freedom ma waa foolxumo, waa dad Islaam ahana. Marka khaladka maaragtaa freedom hadhihina dumarow, waad khaldantihiin, waxaad ku khaldantihiin qaata, waxaad ku khaldantihiin xataa waa khaldan, khaladkii baa u sacbatumaysaa marka ayaalow waa maqlaysaa freedom bay ku leedahay ya.
Usmay Milano. Usmay Milano waxa ku weydiiyey Usmay Milano meel adigu adiga laftigaa gabadh meel u baahnayn walaalo, adiga laftigaa gabadh ma baahnin ya.
Somali millionaire oo hadda fiiri.
Anigu waan u baahan, anigu markiiba waan guursanayaa moogta. Anigu meelahaas ma soo dhigdhigaya anigoo maaragtaa si khaldan u aala moogta.
Usmay Milano xadiiskii maxaad ka faa'iiday?
Wax meelahaas soo dhigay.
No, laakiin fiiri hadda ayaalo, hadda fiiri horta ayaalo Somali millionaire xoogaho hadda hadalkayga dhinac kale fiiri.
Usmay Milano xadiiskii xadiiskii aad jawhar maxaad ka faa'iiday xadiiskii aad jawhara?
Somali millionaire sidaanaa jirto gabadha marka waxaa laga hadlayay ay dhiban tahay oo hadeertaan gabadhaas oo kaleeto iyadoo mushkilad maybe ku jirto, ciriiri ku jirto, ninka hadda dana fiiri sheekada waxa u bedeshay Faarax iyo Xaliimo. That is really not waxaa rabay inaan ka hadlo ma ahayn, but intaan yarista clarification aan ka bixinaya, okay, wax yaraa caddeynaya.
Hadda Jawhara abaayay, hadda gabadha Malaysia joogto oo baakaha joogtay, hadda taas aan ka bilaawna, aan wax u rays garayno oo guriga laga soo degto.
Subinaya fiiri Hal mar Aamina hadda magaciisii kaar aan inaba caadiyan buu igu yara xoqday, aan ka yara ka daba tago.
Wallah.
Fiiri Somali millionaire wuuna iswacay badhib mala dadkii maqlayaa loo sheegaya. Waxa way sidan lagama wado yacni gabadha Ha.
Ku soco, ku soco, waan ku maqlaa. Haa.
Ha, hey, Somali millionaire hadda you know what you did there, which is not right. Fiiri, laakiin fiiri ya.
Maya, sax waay, sax waay.
Laguma dhex xoqon, ha ku dhex xoqonin.
Gabadha markii ay garoob tahay garoobnimaa loo arkayaa, gabar camal ma ahan mugta.
Fiiri aan ku let me reach my point. Let me let me reach my point.
Adigaa afkaaga ka yiri.
Haya pointkay gaaro. Gabadha markay dhibaataysan tahay, horta hal mid ogow, hal mid baa raba inaan dhaho. 90% oo gabdhaha Soomaalida ah by the time ay guur ka soo baxayaan, gabar tiri waa iska furaya for no reason ma jirto. Khalad baa meesha jiray, khaladkaasna xaq bay u leedahay inay ka dhiidhido ay sida iyada u aragto inuu ugu wanaagsan yahay ay ugaga falceliso. Kaas kuma noqonayno, gees dhig. Kan labaad, gabadha markay tahay gabar dhibaataysanoo duruuf haysato, duruufta say waxay doontaba ha noqoteen, oo maxaa la dhihi jiray ninkaas oo kale uu ka tegay oo.
Oo maybe, for example, ay cunug ay u dhashay gabadhaas, it is easy for her in waxa fudud in faa'iido laga qaato oo nin walba oo trash ah oo yacni oo nin liita ah inuu iyadii soo hamiya. Laakiin gabadhan markay tahay gabar caadi ah oo maxaa la dhihi jira, taas xataa gabar caadi way, by the way, laakiinse markay tahay gabar iyada baahidaas oo kale uu haynin oo Ilaahay subxaana watacaala ka koriyey, gabadhaas iyada wax ku khasbaya ma lahan inay raadsato nin hiifaya. Waxay diyaar u tahay inay ilmaheeda iska haysato, haddii kaleetana ay hesho uu nin hadduu u yimaadana, for example, ay ninkaasayto isfahmaan, ay guur isku fahmaan, inuu noqdo nin waxa ay rabta ay ka helayso. Because waa taan ku eriyo, gabadhan waa gabar gorgortami karta, baahina ma hayso, dhibaatana ma haysato, guri la'aanna ma haysato, cunto la'aanna ma haysato. Laakiin gabadhan kaleeto waxay ma gorgortami karto oo dhibaato bay ku jirtaayo, culays baa haysta. Marka qofkii ugu kooda oo gacanta u soo haadiyay inay raacdo khasab bay ku tahay. But gabadhan kale khasab kuma inay isdulayso, khasab kuma inay meel xun isdhigto. Waana taan hadalkay ku bilaabayo, gabdhow ka fiirsada meesha aad isdhigaysaan, meesha aad dhiganaysid, guri aad ka dhiganaysid ka fiirso. Haddaad gabar tahay iyo haddaad single mother tahay, labadaba waa the same. At the end of the day waa gabar. Kor gabarna bilis isma dhaamto miyaa la dhahaa, whatever, biliseed kor isma whatever, adiga waxba la isma dhaamo, dumar waa un dumar at the end of the day. Marka that is what I mean, moogi, laakiin kama wada yacni gabarey maadaama aad single mom tahay wax bahalki maleed, laa xaasha, subxaana malik alquduus, afkayga hadalkaas kama soo yaray. But waxaan ka wadaa yacni gabadhan markay tahay gabar dhibaataysan oo markii hore guurka u gashay duruuf iyo dhibaato ka carar ahayd, oo ninka guursadayna uu daruufka ganacsade ahaa oo duruufteedu ka ganacsanayay baahideyda, waalid la'aanteeda, cidladeeda, rafaadkeeda, mushkiladda ay ku jirto uu ka faa'iidaysanayay, gabadhaasoo kale tomorrow markuu ka tago waxaa u fudud haddana mid kale oo isagii ka liito oo duruufka ganacsade kale ah inuu caano ku soo xareeyo. Ma garanaysaa? Kii shalay wuxuu ku soo xareeyay hooy aad leedahay baan ku dejinaya kaale, kanna wuxuu ku soo xareynaya ciyaalkaaga caanahoodan kuu iibinaya kaale. Inaad fahamtay baan rajeynaya, Soomaali millionaire, oo dee haddaad qof caadiya tahay, ma fahmaysaa?
Maya, maya, anigu
Marka it's different,
Way, way,
waxaan fahmay baa waxay tahay adaa hadda waxaad tiri gabar carruur
taas it's
way,
sidataa iyo maaragta adoo carruur sitay adigo kale oo iyo maaragta adoo keligaa socda isku mid ma ahayd. Waan kugu raacsanahay hadalka.
way, way,
Adoo gabara iyo adoo garooba isku mid ma ahayd, hadalkaan aan kugu raacsanahay Oo intaa u weeye mugta.
way.
Wax yar aan ku darsada aniga ayaan loo.
Way Somali bilyaneerow, ha. Abti waan ku dhibay, abti, laba yar baa abti horta, abti waan ku dhibay, abti. Horta ii sheeg Abtiwaara, horta xadiiska horta waa fahanay. Anigu marka waxyaabaha qaar xadiis baan u arkaa walaalay, horta afka aan lagu qabay walaalay. Laakiinse ii sheeg inantan walaal, inanku uu kiina intuu tegey walaal soo guursaday, weli qudbasira ku soo guursaday, ma iyada xumaantan isgaadhsiisay mise walaal iyada isgaadhsiisay walaal mise isagaa gaadhsiiyey? Waa su'aal. Su'aasheeda labaad te horta geed walba walaal, geed qofku qiimihiisa in horta uu kartaa fiican. Qofka bini'aadanka Ilahay horta uu karaameeyey, laqad karamna bini'aadana buu Ilahay waan ku karaamayno walaal. In iyadu qiimaheeda intaasi walaal garan weydo Jabharaay, oy nin qudba sire walaal ay ku doonato aan xitaa garanayn meeluu ka yimid, meeluu joogo walaal, horta waa ayaan taro kale walaal. War wax laga sumxaalaystay moogta dee in la qariyo, dee Ilaahay ma qarin walaal. Laakiinse hadday odhan lahayd war haddaad doonayso, anu qudbasire ma doonay sidii dee lagu dooni jiray hablaha Soomaaliyeed, igu doon oo aabbaha iyo faamiligaygii iyo duruufay igaga faa'iidaysani, dee haddaad doonayso dee dadkii soo mar walaal. Taas horta waa qalad inanta xagga inanta ka yimid, qaladkina waa kan haddana carruur baa meesha haddana timid walaal, waa qalad labaad haddana walaal. Marka waxaynu leenahay uun hablaha Soomaaliyeed waxyaabaha qaarkiin yaan idinkaga faa'iidaysan. Sababaad u baahan tahay, waan baahanahay, looma baahla cuno. Qof baahana dawaal gob maaha, qof hadduu baahan yahay horta gob maaha. Laakiinse haddana sabab walaal aduu baahan tahay haddana da inaad is adkaysaa fiican. Waayo waxan waa laga baxaya, waxan waa yaamo. Qofka biniaadamka walaal kuma sii jiraya moogta walaal. Hablaha Soomaaliyeedna qaladaadka ku faraha badan leh, Jawhara walaal, iyagaa ka koowa, iyagaana camanaya walaal. Hata ku tanna walaal, ninkan markuu soo doonayo aabbahay iyo faamiligayga dadkayga soo mar, Ilaahayba kuma qarane ku dhe walaal. Isbarta oo 2 sannadood ama 3 sannadood hore, 2 sannadood hore waxba ha u dhalinba. Ninka laba meelood ba kala degantihiin, iyadna Afrika degantihiin ba laga yaaba, isna isaguna Maraykankaba. Dee ha joojiso walaal, ha joojiso, ha tiraado walaal u kaadi, aynu soo baranno. Horta bal inaad fiican tahay, inaad wanaagsan tahay, aynu istabacaad baranno walaal. Marka waxaan anugu malaynaya hadalku abti xagga abti ka jiido.
Waa idin salaamay kulligiin akhyaarta sharafta leh, qof walbo maqaamkiisaan ku salaamaya. Niyo wax yar haddaan ku darsada aniga ayaan low, gabar walba ninkay ka cabanaysa ayadaa keensata, ma fahanti?
Abti ma fahamtay horta sheekada?
Waa fahmay, waa fahmay sheekada.
Abti, gabadh qudbasira nin Maraykan jooga ayaa laba ilmood kaga dhalay, abti, Kenya.
Kenya. Haa, fiiri niyo, ani waxaan leeyahay gabadha ninka markay la macaamisho keligeed markay tahay, mar walba ninkaa badinayo, ma fahanti? That is why loo leeyahay gabadha qofka ka mas-uulka ah islaamka loo leeyahay gabadha ha loo soo maro qofka ka mas-uulka ah gabadha. Sida sheekadan gaalada, date aan ninka la aada, ninka aan isbarano 4 sano anaa la hadlaayo. Heer hadda gabdhihii waxay gaareen aabahood nambarkooda ninka inay soo siiyaan, ma fahanti? Ay dhahaan aabihii ninkan anaa xabadka u garaacanayo, su-aalaha weydiinin, aabbo igu faataxay, ma fahanti? Oo weliba aabbihii ay ninkii lacag ugu soo qaatay ay dhahda aabbahay ay soo koriyey, qof intaan la facaa barata, aabahayna intaasii, hooyada intaasii, oo aabaheedba ay afka ka qabatay ay dhahda aabbow ninkan igu dar. Haddana ayadii aabbihii ku darta, haddana after 10 years inay dhahda aabbow ninka waa fahmi waaye, iga fur. Aabbihii marka ma ka furaayo, ma fahanti? Daas waaye wadaadadii haddana aadayaan. Marka ani waxaan dhihi lahay dumarka 30-ka sano oo ugu dambeeyey waxa weeyaan guurka waa ku fashilmeen. Marka waxaan dhihi lahay kullu shay yarjicu ilaa aslihi. War gabarey, aabba nin ma taqaanid, adi ninna ma doori kartid. Ee waxa samaysaa qofkii kaa mas-uul ahay nin ii keen dheh. Xilligaaga prime-ka markaa 20 iyo something jirto, waxaa dhahdaa war dareenkeyga ninaan u baahanahay ii keen, nin dheer oo intaasaan jeclahay ii keen dheh, da'daas ah. Ninka kaa mas-uul ha kuu soo raadiya, ha lagugu daro, ma fahanti? Marka lagugu daro ninkaas hadduu kugu xadgudbo waa lagaa qabanaa, because ninaa kugu dara, ma fahanti? Laakiin walaalay, haddaa inaa orida adig aan ninkii keensatay oo ninkii haddana inaa shan iyo lix u dhasha aa soo noqonaysaa leedaha ninkii wuxuu ahay abusive iyo uu dilay oo caqli hataa xilligii hore oo sanad iyo 2 sana aa ku gara waysay, oo haddana kaliga aa socoto oo ninkii la eedeynayna aan bulshada oonu imaanaynin. Walaalay, annaga waa kaa dhegaysanaynaa, adilay qaldan. Marka gabar hadda in la qudba siraysto oo in Maraykanka laga tago la geeyo meel oo la waxeeyo, ninkaas ayadaa isdishay, gacanteeda isku gowracday, ma fahanta ayaan le? Marka gabdhaha ani tale waxaan usoo jeedi lahaa, wixii dhaca waa dhaceen. Hadda nin ma bara kartaa gabarey? Maya. Nin mala macaamili kartaa? Maya. Waa maanta waxa faarka laga keenayo, maanta wax waxaa laga duuba laleeyahay, maanta wax la daba socdo dumar le waayo, ninaa ka duubaayo. Nin ma baranay adiga? Waa maya. Nin ma taqaanida. Qofka kaa mas-uulka ah, qof uu rabo mas-uuliyadda ha kugu dhiibay, asaga ugu dambeey. Waa iga talo. Haddii laakiin waa shukaansana adhaad oo la biyahan kaa dhex arkaa oo hadhowna two eber lagu diro, adiga le waayo, lugahaaga aday ku yaalaan. Marka ku socdo.
Sida Faadimo ma seexatay? Sumay Minira ku socotay hadda Faadimo seexatay amba Aamina ma seexatay way
Ayaala waa la isku daala meeshaan, ma garatay?
Ha, ma isku daasheen?
Wax soo kala socdana lama arko.
Ma isku daalin, ma isku daalin. Axmed kala faa'iidin ba ya.
Yaa.
Ya wax kala faa'iidin ba.
Ilaahay mataqaana waxaa xaliyay meeshaan waxa waaye qori qori ku taagaa socday, adduunkii dhanna waa iska daba wareeganayaa. Ilaahay xal ha keeno arrinta, Allaha loo celiyo.
Yahoy. Haye, dayna lagu hamaa.
Way.
Waa qofaa mudka ka soo baxay. Xaaladdu waa iska barakaysan tahay. Marka maanta dhisaa u hadlayna waa daalnay, hadba meelay nala gelaysaa.
Jawhara laakiin jawharadii Somali Mineer ba ayaa xadiis soo dayay, xadiis ya.
Hadda wax fiicanay sheegeen, waxay dhaheen gabdhaha la caawiyo, ma garatay? Taasaa wax kasta ka fiican in mataqaanaa waxay dayaceen oo jidadka yaayaalla inaa caawino, ma garatay?
Ma wallahi inanta imika ay ka sheekeynaysa wax ka
Maya, ayadana baahila kolley u geyso oo looga faa'iidaysanaa, ma garatay? America iyo Yurub iyo meelahaasaan ka imid markay dhahaan, ma aragtay? Shabaq dheeray daadiyaan, xoogaa yaroo sunno yaroo oo birif birifana marka hore waa geeyaan.
Waa garta.
Kadibna taleefanaday dansadaan, way cararaan. Marka waa dadka hal iyo laba maaha, malaayiinaasaas lagu sameeyey.
Wallahi inantaasi laakiinse labada carruur haysa.
Hal inan keliyaha ma aha, waa badan yihiin.
In la caawiyo laakiinse wey wallahi ya.
Waa badan yihiin. Gabdho badanaa saas dhibaatadaas ku dhacdo, ilmo looga dhalay, kadibna biraha loo garaacay, ma garatay?
Laga subxaalaysta wey ya.
Waa iska qadar Rabbi. Qof kastaba lacag kastaba waxaa la shilinka isdhigtaa lagu bireeyaa. Ayagana wax yaroo iska bariis yaray soo raaceen.
Laakiin wax kasta waxaa uga fiican midka baahan oo ayada ag jooga, maaragta, inay markaasoo kale iska guursato.
Waan gartay.
Oo markaas ay nolosha isla qaybsadaan. Intay mid oo inta balaayo ku rar haddana ka dhuuma lahaa ee qoorta gasho lahayd. Laakiin ogow ayaalo, waxaan u jeedaa Ilaahay agtiis markii loo noqdo waxaan waa iska adduunyo. Dad badanoo hadda isdifaacaya oo carabkooda qoyan yahay ayaa xisaabta aakhire markii loo tago kiisas waaweynaa u yaallo.
Walaal.
Adi wax waa qayaani kartaa haddaad istiraa adduunka winaraa tahay. Meel aan lagu kala mataqaan Ilaahay ummadda u kala xaqaadaya la tegaa. Midda marka midda hadda aan joogno iyo midda dambe, qofka Ilaahay ka baqayo waa midda dambe inuu fiiriyo oo waxa aad samaynaysa iyo tallaabada aad qaadaysa ay ku xisaabnaato. Marka aabbihii wixii aabbihii wax wanaajiyane wanaaggii uu samaystay Ilaahay hortiisa uu la tagaa. Kii la dulmiyena iyadana gabdhaha malaa'ig ma aha, ayagana dembigay galeen waa laga goynaa.
Ha, laakiin se amnay marka inanta qudbasira amnay inantu ay nin ku guursanayso, walaal.
Taas qalad waa, maba diinta islaamkaba xataa kuma jirtaa layidhi, ma karta khudbasirada waa wax la duray. Wax bannaan kolley ma aha sida diinta iyo sharciyada ay tahay. Wixii khudbasiraa waa wax iska ay
Khudbasirada malaayiin Soomaaliya ku dhalatay, saan yeelnaa marka? Waa maxay?
Maya, laakiin okay, abtiyow, malaayiin ha ku dhalatay, laakiin diinta maxay ka qabtaa?
Maya, waa sax, laakiin hadda Soomaalida 30-ka sano ugu dambeysay meeqaa khudbasiro ku dhalatay oo wax sii dhaleen?
Maya taas Ayaga maya, taas ayagaa u bareer, laakiin culummada iyo diinta maxay dheheen? Khudbasiro waa xalaal may dheheen mase waa xaaraan?
Waxaa rante.
Wallaahi xaaraan, wallaahi qaaraa waxay dhaheen ayaan loo waa xaaraan oo wixii ku sharcigaasaa lagu goynaa maysa dhihin dee, ayagaa confuse, ayagaa isku wareersan.
Ya.
Ee, dadka khudbasiro lagu dhalaaba madax noo eh, saan yeelnaa marka?
Abti, yaabti qudbasiraabti lagu dhaabti.
Yere, waxa marka wadankaba la degi lahay amay saas tahay?
Waa tahay, hadda 30-ka sano ugu dambeeyey waa og tahay, hadda kolley reer oon koonfuraa tahe, waa taqaanaa meeqa khudbasiro lagu dhalay.
May, horta khudbasiradaa laba kale eh, ma garatay? Maybe khudbasiradii adiga inta lagula og yahay oo xaaska koowaad aa ka qarsato, asxaab iyo faamilkaadii hadday kula ogyihiin, khudbasira ma aha, ma garatay?
Taas ma sheegaya tii gabadha la wadaaya aabaheed laga fogeynayo masaafada.
Laakiin tii Tii weligeedii iyo ehelkeedii laga qariyey oo biraha loo garaaci karaa, taasaa khudbasiraa.
Abti, waxaan ku weydiiyey.
Fiiri.